Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel walbaad joogtaan, si walba ay maqlaysaan. Halkan waxaan doonayaa inaan ku duubo xog ku aadan caqabadda iyo horusocodla'aanta ka dhalatay ciidamadii laba mar ka baxay Xamar ee tegey magaalada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, sababahay u dhaqaaqi waayeen, cilladda haysata, waxa hor taagan oo badanaa dadka ka qarsan, laakiin dad xodogaal ay og yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha ciidanka Jenaraal Odowaa, dagaalka argagixisada lagula jiro waa ka go'an yahay, waa ka go'an yahay. Ciidan abaabulan oo beeshooda u badan oo dowladda qalabkii dowladda ku qalabaysan ayaa Cadalo loo diray. Ciidankaas waxaa loogu talagalay inay dhulka Shabaab joogaan ee Shabeellaha Dhexe dhinaca xeebta ay ka soo weeraraan, si aysan jaanis ugu helin argagixisadu in dhinaca xeebta ay u cararaan ama ay isku aruursadaan. Waayo, dhinaca xeebta hadday isku aruursadaan way adkaanaysaa in laga adkaado, saad bay heli karaan. Haddii laga adkaado, madaxdooda addooman ku fuka karta. Sidaa daraaddeed, maadaama waddanka uusan diyaarado lahayn, waxaa loogu talagalay dhinacaas xeebta in laga weeraro. Waxaan la filaya inaa dhacay markii la tega Cadale. Cadale waxaa ciidan xooggan oo u joogaa ganacsade Abubakar Cumar Caddaan, ciidan xooggan oo asiga si shakhsiyan uga amar qaata ayaa Cadale u jooga. Waa Al-Shabaab odagaasi, waa Al-Shabaab ama Al-Shabaab ula shaqaystaa. Anu waan ogaa inuu Al-Shabaab yahay waaga maxkamadihii mar dambe la xiri jiray. Meel hadda uu fikirkii Shabaab uga tanaasulay anigu ma arag. Abuukar Cumar Caddaan markii Cadale la tegey wuxuu yidhi: "Nimanka anaa laba ka keenayo, inaan isla weerarno iyo inay ka baxaan meesha ama inay isdhiibaan, ee haleega warsugo." Abuukar Cumar Caddaan markuu tegey Shabaab u tegey, sidaan xogta ku hayo, Shabaab waxaa la yidhi: "Lacag waxaa laala waxaa rabta qaado, ciidanka meesha yimid waa qabiilkaaga, weliba jifada hoose u badan, mushaarka dowladday ka qaadanayaan waa u saddex jibaaraynaa, waa u afar jibaaraynaa, ha ka baxaana, dowladda garabkaad ha noqdaan, ha kula joogaan adiga, adiguna Cadala difaaca ka galay, ciidankaas yaysan ku soo dhaafin, waxaad dhaqaalo u baahan tahay anigana weydii." Arrintaas Shabaab keliya maahan, dowlado Carbeed iyo dowlado kale iyo hay'ado iyo jin iyo jaan iyo wixii Soomaaliya qarribi jiray ayaa ku lug leh. Abuukar Cumar Caddaan waa soo noqday. Meeshii laga sugayey war ah inuu yidhaahdo: "War nimankii war waa iga soo diideene, aan dagaal ku qaadno ama waa fasaxan tihiin," ayuu wuxuu la soo noqday aragti ah lagama weerari karo Cadale Al-Shabaab, dowladduna waa inay ka laabataa. Sidoo kale ciidankii dowladda saraakiil ka mida oo asiga ku beelahay ayuu dhaqaalena siiyey, amarna ku bixiyey inaysan tallaabna qaadin, haddii la qasbo oo taliska dowladdu uu qasbano ay gacmo furan ku soo dhowaadaan, ciidankiisa ku soo biiri karaan, dhaqaalay heli jireen mid ka badan uu siinayo. Cajaa'ib. Halkaas markay tagtay oo xaaladdii Abuukar Cumar Caddaan iyo dowladdii oo markii hore tagtay meesha ay ku adkaatay, waa tii Caliguudlaawo loo yaro, Caliguudlaawo meesha la yidhaahdo Cadala tegey. Caliguudlaawo markuu Cadala tegey oo ninka la yidhaahdo Odowaa oo Xasan ka wakiila iyo Guudlaawo ishor fadhiisteen, Guudlaawo isaguna laf soo taagan uu noqday. Wuxuu yidhi Odawaayow: "Stateka anaa ka madaxa, dagaalka stateka laga qaadayo gobolka aan laga qaadayn anaa ka madaxa, dhaqaalihii ku bixi lahay iyo taatikadii iyo qaabkii loo weerar tegi lahay waxaan rabaa in laigu wareejiyo oon madax ka noqdo." Waryaa alla yaqaan. Odowaa waxaa la yidhi abu ninka la yidhaahdo Caliyow, waa fiican tahay.
State-aa madax ka tahay, qayb ka mid ahoo state ka mid a dagaala ka socda. Guddoomiyaha gobolka markuu dagaal la qaadayey dhaqaale kuma weydiisan dowladda Soomaaliya, dhaqaale ma weydiisan. Dadka deegaanka oo abaabulay, baabuurtoodu istimcaalay, dadkuu kacashay, dagaalka saasaa lagu qaaday. Adoo madaxweynihiiya oo stateka madaxweyne ka ah oo gobolka madaxweynaha ku noqotay hadda la joogo oo meesha dagaalkan laga bilaaba la rabay Shabeellaha Dhex tahay, kow, in dhaqaale lagu xirto waa qalad. Laba, waaba kuu yeelayn dhaqaalaha waa ku siinaynaa, dhaqaalaha waa ku siinaynaa ee dagaalka bilaaw oo qaad dagaalka. Lacagta dagaalka ku baxayso in miiska lay saaro, istiraatiijiyada dagaalkana laygu wareejiyo mahana wax allaala wax dagaal laga qaadaya Cadale ma jiraan. Uu soo istaaga Cali Guudlaawe. Ma Abuukar Cumar Caddaana soo shitaaray? Ma mas-uuliyad xumo iyo dadaan xumo iyo mataqaanaahay khayr darro kale oo ku hoggaamiso inuu hungurigaas asigana galo, ayadana lama yaqaano. Garabkii dowladda Abgaal meesha ayagoo faramaran ay ka soo laabteen, ayagoo faramaran oo waxba gacanta ugu jirin ayay ka soo laabteen meeshii. Mar haddii ninkii ganacsadaha cidda u jeeb weynaa dagaalkii diiday, mar haddii ninkii stateka madaxweyne ka ahaay oo madaxweyne ahaay oo gobolka madaxweyne ka ahaay oo diiday dagaalkii diiday ama uu dhaqaale ku xidhay, way adkaatay, way adkaatay in weerar la qaado oo Cadalo weerar laga qaado. Nimankii dowladda oo taliska ciidanka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kollay ku fikirka ahaay Xamaray ku soo noqdeen. Waxay la yimaadiin oo kalena waa sugaynaa, laakiin arrinta ka dhacda Cadale oo dhowr toddobaad Abgaal lala sugayo, Abgaal xaalkiisu sidaasuu ku dambeeyey. Nin Shabaaba, nin madaxweyne ahoo mas-uuliyad xumo iyo hunguri qaaday oo mas-uuliyaddii ka soo bixi waayey, iyo rag raba in Shabaab meesha laga saaray u kala baxeen, saddex qaybood u kala baxeen. Sidaa daraaddeed arrintaas waxaan leeyahay Ilaahay ha soo kala aruursho. Gabadhaa markii uurka leedahay waxaa la jira Ilaahay sama ha kuu kala keeno. Ilaahay Abgaalka dowladda ah, kanoo Hirshabeelle iyo kanoo Shabaabka ah, Ilaahay nabadgelya ha ku kala keeno. Waxaan rabaa marka aqliyadda Cali Guudlaawe ku jirto Abuukar Cumar Cadaan lama yaabani, oo waa nin ganacsade ah, dantiisa fiirsanayo, cidna mas-uul ka ahayn, sida Axmed Nuur Jimcaalo dantiisu fiirsadayo maalinkii Dudublaha la weeraray yiri oo yiri lama weerari karo, dhaqaalaha badan bixiyo, Duduble iska laabtay iyo Mursadii la socday iyo wixii la socday ay ka laabtay dhulku Duduble. Ninkaasuu la mid yahay. Labo, dowladdu maadaama qabiilkii meesha deganaay, at the same time ninkii madaxweynaha meesha ka ahay oo caqabad kala hor yimiday, way ku adkaanaysa dagaalka inay qaado. Waayo hadda hadday shacabka Hiiraan uusan kicin, guddoomiyaha gobolka uusan kicin, xildhibaanadu aysan kicin, dadka waxgalka aysan kicin, dowladda way ku adkaanaysaa, to be honest, inay Hiiraan dagaal ka riddo ama gobol kale dagaal ka riddo. Wuxuu waa dowlad waxay leedahay fuudeen iyo mataqaanaa saadad ay leedahay. Waddanku ciidan xooggan uma dhisna weli, waa isku dhex yaacsan yahay. Marka meelaha keliyahoo dagaala laga ridi karo waa meelaha qabiilka joogo raalli yahay. Labadaas qolo markooba u cudur daaraya. Abuukar Cumar Cadaan oo nu cudur daaraya, waa ganacsade, inkastoo ahayd xoolihiisa waa 80 jire, inuu Ilaahay ugu dhowaado oo khawaarijta uu ku bixiyo asiga Axmed Nuur Axmed Jimcaale ay yidhaahdeen Shabaaba waxaa burburi kartaan burburiye, shalayna waa tabacnay, maantana waa tabcaynaaye. Laakiin niman 80 jiryaal dhaqaalana haysto inay nafbuubsadaan oo dadkoodii iyo waddankoodii iyo deegaanadoodii ka nafbuubsadaan garasho fiican maaha. Laakiin waxaan la yaabanahay Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawe wuxuu madax ka yahay Hirshabeelle, cashuurteeda iyo maamulkeeda iyo mashaariicdeeda wuxuu rabaa inuu cuno, inuu u dhintana ma rabo. Kaaga darane Hirshabeelle Shabeellaha Dhex keliya mahane, waa laba gobol. Gobolkii kale dagaala ka socda, gobolkuu madaxweynimada ku qaatay oo Shabeellaha Dhexe inuu dagaal ka rida ma rabiyo, oo soo raba marka inuu meeshaan kusii maamulo oo madaxweyne kusii noqdo meeshaan lama garan karo. Laakiin rag bay u taallaa, rag bay u taallaa, rag bay u taallaa. Yaa Cali Guudlaawe Shabaabka waxgalkeennii iyo saqiiradiina laaynayo, ceelashiina duuga sumaynayo, qaraxyada aragta Beledweyne ka geystay, haddii uu maanta dhaqaale ku xiray inuu anigoona lahayn war gobolkaan mas-uula ka tahay, ciidan u keen, dhaqaale u keeno, anagu is abaabulnay, Soomaali iyo dowlad Soomaaliyeed iyo ehel Soomaaliyeed waxaan kaashi karna kaashanay, geeleennii arigeenna gadannay, dagaalkii wadno. Haddii gurigiisii maantay oo inuu dagaal ka kacsho oo Shabaab iska kiciyo oo Shabaabka diiday in guri dhagaxa laga dhiso Jowhar, eg haddii Shabaabka diiday guri dhagaxa in Jowhar laga dhiso oo diiday in Balcad iyo Jowhar isku socdo, ninka in maanta laga kor kacsho oo yacni dagaalka socdo intuu dhinac ka galo oo iska dul kiciyo diido, dhaqaale ku xidhay, meeshuu berito madaxweyne u noqon lahaa la rabaa. Meesha berito oo madaxweyne ka noqonayo ayaa la rabaa iyo cidda kula soo noqonayo markii dhulkaan la xureeyo, deegaanka la xureeyo, dhihi doono madaxweynaan u ah. Ninkii yeela maalinkaas madaxweynenimo Cali Guudlaawe yeelaahay ama dowladdii dhegaysato aqbasho oo state ahaan madaxweyne ahaan u aqbasho, wax allaala waxay argixisada ka sokeeyaan ma lahan. Wax allaala waxay argixisada ka sokeeyaan ma lahan. Waxaan rajaynayaa inay dib iskugu noqdaan oo Guudlaawe dib iskugu noqdo oo ganacsatadu dib iskugu noqoto, ninka la yidhaha Abubakar Cumar Cadaan iyo maxaa la yidhaha isheeg iyo Axmed Nuur Axmed Jimcaale. War maxaasay gube maxay meesha la teedaa shalay waa gubeen nimanka la yidhaahdo Shabaab markii laga saaray way gubeen anteenadii Hormuud. 5 maalmood kadibna waa la dhisay oo waa taagantaa maanta, waa shaqaynaysaa. Shabaab hadday wax gubayso, Hormuud dhowr meelood ka gubi kartaa, wayna ka maarmi kartaa. Dadkoodu inay dulli ku noolaadaan oo aysan waxbarasho haysan oo aysan cadaalad haysan oo abaartii aan la kaalmay karin oo nidaam dawli usan dhulkooda tegi karin, inay raalinta ka noqdaan, ay sare yaroo dheerdheer u taagan ay fiirsadaan, nasiib darro aad u weyn waaye. Nasiib darro aad u weyn waaye. Waan rajaynayaa igama garasho yare ah inay wadno wax diidi kara waxna yeeli kara ay noqdaan, ay yeeshaan, oo nimankaas argixisada ah oo saqiirada dilaya oo hooyooyinka dilaya ay dhaqaalahooda Ilaahay ugu dhowaadaan. Maanta jihaad jannaa soo doonata, janno socota oo lugaheeda ku socota, yaa janno socota oo lugaheeda ku socota oo inaad u haajirta aan u baahnayn oo inaad u socdaasho aan u baahnayn oo lugahaada ku socotaa kuugu timid gurigaadii. Haddaa qabsan waysid jannadaas marka oo geli waydid oo shaqaysan waydid, hadde waxa waaye waxaad noqonaysaa nin xajkii tegayoo xajkii inta tegey ku soo dhex sinaystaa noqonaysaa. Intaasaa rabaa inaan kusoo gabagabeyo. Khayr baa idin rajaynayaa. Wixii kaloo xogaha ka soo baxana waan idla wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Khayr baan idinka tegaya insha Allah. Asalaamu calaykum.